Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ninka ragga ahi waa inuu bareerihiisa caddaystaa. Saaxiibadii ku xumayn maayo, qofna xumayn maayo. Waxaan laakiin u sheegayaa dadka saaxiibada aan nahay, aniga kama shaqeeyo nin iyo naag iswasaayo iyo nin naag isdhuuqaayo. Shaqooyinkayga ma aha. Aniga shaqadeyda waa siyaasad iyo ganacsiga dadka ka shaq kule iyo qof mataqaanaa arrimahaas bulutig iyo weymaha. Aniga kama shaqeeyo. An rag dadkii naagaas dhuuqay iyo nimanka isdhuuqay iyo kuwa iswasay iyo kama shaqeeyo. Saaxiibayaal, ha iga xumaanina. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Muslimka iyo kuwa gaalada intaba xurmaan u hayaa. Qof kasta oo bini aadana qalad wuu ka dhacayaa, rumaysta ama ha rumaysanina. Mid kalena waa idinkugu darayaa. Iminka barnaamijka ka hadlaya waa Amaalkaysa. Videoyashida ay soo dirteen, videoyasha Amaalkaysa ay waxa aan fiicnayn samaynayso ee ay soo dirteen wey. Mid baan idin sheegayaa. Ha Amaalkaysa way yacayse, waa sax. Way igu xadgudubta, waa sax. Way idulmiso, waa sax. Laakiin waa gabar walaasheeya. Anigu gabarna kaga aargoosamaya cawradeeda, aniga gabarna kaga aargoosamaya ceebteeda. Qofku inuu hadalkiisa caddeeyaa la rabaa. Hadday maanta oo dhan aniga gabar inta iisoo gasho life ay icaynayso, anigu Daahir Calasow un baan ahay. Haddaan qof wanaagsan oo dadka u naxariista oo cadaaladda jecel aan ahana, qofkaasaan ahaanay. Haddaan qof xun ahaana, qofkaa xun baan ahaanaya. Wax ay iga bedeli karto qof hadalkiisa ma jirto. Adigu qofka ha ku cayo, wuxuu raba ha ku yidhaahdo, waxba kaama bedeli karo. Adigu qof fiican noqo, qalbigaaga ha fiicnaadaano, dhaqankaaga ha fiicnaado, ma fahamte? Laakiin mid baan u sheegayaa ragga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aan walaalaha nahay: qof kasta oo bini aadana qalad wuu ka dhacayaa. Shahwaad bay dadkan leeyihiin iyo shaydaan baa la xidhiidha. Ha ama shahwaadkaanu qooqaanu ma yaqaano. Qofkan waa da' weyn tahay, waa da' yar tahay. Qofka haday qooqdo wax kasta ka suuroobo. Saas darteed waxaan leeyahay, haddii ay marada ka dhacdo gabadhteenna ah oo ama ay wax qalada gasho, tusaale dee naag waa isdhuuqayaan, waan iscunayaan, waan isriixayaan, waan istataabanayaan. Waxaa ku dheeriya telefoonkan laysdaba wada ee smartphone-ka ah. Kamera meel loogu xiran ma ahe. Amaalkiisa walaashay iyadaa iska duubta. Waxaano iyada ninka la jooga waxa samaynaysa. 7 fiidiyow ayaa la iisoo diray 19 cisho ka hor ayaa la iisoo geliyey WhatsAppka. Rag iyo gabdho badan oo saaxiibanaha iisoo diray. Waan ka xumaaday. Waan tusan karaa aniga jaatinkayga, anigu qalbigayga iyo afkayga kalama hadlaan. Qof kasta oo cudur daarto waxaan ku aniga kama shaqeeyo waxaas. Aniga gabar ceebaynteed kama shaqeeyo. Waa inuu qofku hadalkiisa inuu shaqeeyo wey. Aniga wixii oo qosol iyo kritika ah iyo hees iyo waa caadi, laakiin dad isku ruxaya iyo dad isfuushan iyo gabar qaawan iyo mid nin dhuuqaysa aniga shaqooyinkayga ka mid ma aha. Aniga wixii qosala ku camirasho ah, qaraaxo ah waa ogolahay, kaxanaajin waa ogolahay, laakiin qofka wax damqaya oo berritu mustaqbalkeeda saameyn ku yeelanaya sida Amaalkaysa fiidiyoyaasha aad ka soo dirteen oo kale, aniga yaan la ii soo dirin. Aniga gabadha hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa? Gabadhan waa walaashaa, way ku caayaysaa, way ku xumaynaysaa, way ku maagaysaa. Hadday maanta qaawan tahay, beri baad qaawanaa doontaa. Hadday maanta wax dhuuqayso, beri baad wax dhuuqi doontaa. Nabsi ha gelin. Gabadha ha loo caqli celiyo, ha la waaniyo, ha laga daayo ceebayntaan. Adaa is ceebaynaysid ee gabadhan ma ceeboobayso. Gabadhan nin bay isdhuuqayaa, nin bay issaaran yihiin, isfuushan yihiin, way qaawantaha, waa arka masquul ku qubaysanaysaa. Waxaasoo dhan fudayd baa keenay. Waxaana markaa idinka codsanayaa, aniga siyaasi tuug ah iisoo sheega, ganacsada tuuga iisoo sheega, fanaan baarqab ahoo meelaha kibre oo balaayo nijaas kale ka shaqaynaya iisoo sheega. Waxaas waa garbaashaya. Laakiin naag iyo cawradeed, nin ragahaan ahoo odaya xilligan sodog baan ahay, anigoo sodoga aniga naag qaawan iyo futeed kama sheekay karo. Waxa keliyaan ka sheekay kara waxaa weeye inaan intaan marmar soo fadhiisto aan anoo sidaa ka hadlo, war waxa samaynaysa balaayo balaayo subid inaan idhaahdo, ka daa dhaqan xumada, aan ku qayliyo, ninka ku sameeyana ku qayliyo, kuwa faafiyana aan ku qayliyo.
Inaan wacyigelintaas sameeyo ayaan awoodaa, laakiin arka waxay samaynayso heblaayo hebel waa la dhuuqayaa, waa la foorashay, waa la fugayaa. Nin weyn wuxuu meel la fadhiista ma ah. Ya Allah haddii waxaas nin weyn meel wuxuu la soo fadhiista ma ah. War maa Ilaahay ka baqdaan? War waxaa weeye nimay ninka raggaahi gabar baa dhashay, gabar baa u dhaxday, gabar baa la dhalatay, gabar buu dhalay. Yaa ii sheegi karaa wiil raba ama nin raba oday ah in gabadhiisa la ceebeeyo, gabadha dhalata la ceebeeyo, gabadha u dhaxda la ceebeeyo, gabadha shalay la ceebeeyo? Wuxuu waa gabdhe uuna nin qof rabta ma jiraa? Waxay rabtaa kulligiin maya, maya, maya. Qof kasta wadnaha haddii xagga gabadha laga hadlo, qof kasta waa very sensitive. Waxaa weeye aniga hadda isqaawiyo, anoo qaawan oo bahalka saa u lulayo, ab video inta soo duuba aan soo geliyo Facebooka, dee nin ragaan ah ya. Haddaad maanta oo dhan cirka soo duminaysaan, haddaad wax kasta igu sheegaysaan, bahalkaygii dheerayaa lulanaya iyo xaniyahayga aragteen, xaaniga waxiga. Haddaan naag dhuuqayo anigu waxaan leeyahay, oh, gabadha inaan dhuuqay u samaysan tahay ya. Laakiin dumarka sidaa ma aha. Dumarku way u nugul yihiin waxyaabaha idinka aad ka dhiganaysaan lacag ka samee ee waxyaroo shilmaada YouTube ka hel, ku soo caanbax, ku xumee. Gabadha way u dhiman kartaa, way u mustaqbal siigi kartaa. Gabadhu way nugushahay, gabadhu ceebaha uma adkaysan karto. Ya jaalaxaniya dheere wasaga adiga waxaas shaqada maaha. Laakiin gabadhu saas ma aha. Gabadhu waxay la dagaalaysaa cadowo aan loo jeedin. Cadow baan leeyahay. Gabadhu 12-kaas waxay isu isturkiyeysa, arka u xiranaysa, balaayay dagaal kula jirtaa. Cadowgayga yaan u jebin, naag heblaaya cadow igu ah, balaayay xifaartan ay ku jiraan adiga aad u jeedin, wax aad adiga u jeedin ay ku jiraan. Midda kale waa cawro. Gabdhuhu waxaa loo sameeyey annaga. Aniga waxaan leeyahay ragga waxaan leeyahay mid gabdhaha ka shaqaysta oo haddaad xitaa guursataan meel xaala ku guursataan, xaafadaha iyo hoteelada iyo meelaha loogu tagala la taga oo dhiid ka keeno, shaqo fiican ka qabsada. Laakiin waxaa ka duubaysaan joojiya, waxaad ka faafinaysaan joojiya. YouTubeleyda iyo Facebookleyda waxaan leeyahay, in Allaha yarsuq masha Allah biqayri xisaab. Ilaahay wuu ku irsaaqayaa, lacag fiican oo wanaagsanna waa helaysaa, midda aad haystan Ilaahay waa ku barakaynayaa. Laakiin cawro gabdheed ood faafisay ceebteeda, lacagtii kaa soo gasha waa gubanay, hur iyo waxa ka qaadaysaa holac. Yaanaan irsaaqad ka raadinin futa naageed. Naag horaadeeda qaaweyn yaan irsaaqad ka raadin, mid nin dhuuqaysa yaan irsaaqad ka raadin, ceebaynteeda yaan irsaaqad ka raadin, walaa timaheeda cawraa aynu ka dayno. Waxaa soo haray waxaan waa sii soconayaa. Naag walba intay isqaawiso oo ninka fuulo ay iska duubto ay hadhowna dhehaysaa bahalkii Apple ID-gaa laga jabsada soo maaha, TikTok yaa laga jabsaday, Snapchat-yaa laga jabsada dhahay soo maaha. Okay, hadda aniga iminka ma hadlayaa sida anigu hadlayo kale soo gal dayuusadii xunta ah is aruuri ku dheh. Gabadha waa walaasha, waa canaan kartaa, waa walaasha. Haddii adiga walaasha hooyada iyo aabbaha ay dhaleen aysan ahayn, wiil bay taa adiga kula mida. Wiilkaasna mas-uuliyad buu kuu wakiishay inaad walaashii u canaano karto, laakiin ha ceebayn. Aniga iminka Amaal Kaysay waa gabar ciidagalaho Garxajisa, walaashay ah. Marka xitaa dhaqanka loo fiiriyo, anuu aaminsanahay ciidagalahu inay dhasheen aaminsanahay, ogaadeenku inay dhasheen aaminsanahay, Dhulbahantu inay geesiyaasheeda yihiin aaminsanahay, Gudubiirsaha inay gobteeda tahaan aaminsanahay. Waa wax qalbiga ku jira. Sheeqaasha inay culimmadeeda tahaan aaminsanahay, gabdhahooda iyo raggooda iyo midnaba anigu inta badan waa iska aruuriyaa. Hadday xitaa idulmiyaan waa iskaga sabraa, ma fahamta? Oo waxay aan ka maqli jiray waalidkay iyo eheladeydii weeye inaan xurmayno oo dhaqan fiican naga dhexayso. Iminka anigu kuma dhaco inaan Amaalkaysi si kasta iyo caysi wax kasta xumaan dhex taallo inaan aniga ku xadgudbo ma awoodo. Runtan kuu sheegayaa, dhaqankaygana ma aha. 93-diaan bilaabay inaan critican bilaabay. Weligay naagna sawirkeed qaawan meel ma gelin, videogeedana meel ma gelin, cawradeedana kama hadlin weligay nolosheeda. Waan iskala weynaa. Waxaan aniga aaminsanahay gabadha walaashay ah hadday tahay midda dhilada jidkeeda ka ganacsata, haddaan meel isaga hor imaad inaan caawiyo, ka farxiyo, ka tago. Haddaan isleeyahay tan waxbay kaa yeeli, inaan waaniyo. Haddaan ku arka dulmina, inaan canaanto. Edeb ma qabto, saasaad dulliya xitaa wallaahi indhahan kuu shidanaya inaan waabiyo, sababta waa mas-uuliyad.
Walaalkeed iyo aabbaheed iyo abtigeed baa ii wakiishay wiil Soomaaliyeedan ah. Gabadha Soomaalina waa walaashay, gabadha Soomaalina waa walaashay. Haddayse aniga hooyo aabba igu ahayn, mid kale ku tahay, wiilkaasna aniga wakiil ka ah. Haddaan meel xun ku arko, hadday wax xuna samaynaysa aan ku arko, luuqa ogala waa canaanna. Canaanta canaanna ma aha ceebayn, cayna maaha, mana caynaayo, mana ceebaynaayo, laakiin waa canaana, waayo walaashay. Waxaan wakiil ka ahay walaalkii la dhashay. Haddayse walaal dhashay qabinna, anaa u ah walaal. Iska daa markoo Soomaalida, kuwa kale ajnabiga maxaan ka yeelaynaa? Waa gabar, waa gabar. Hadday gaal tahay, hadday muslim tahay, waa gabar. Gabadhu howl badan bay noo hayaan. Gabdhuhu waa wax soo saarka ugu wanaagsan ee bini aadamka. War bay qaadaysaa, way xaamilay noqonaysaa, way foolanaysaa, way dhalaysaa, way korinaysaa, odagii baa sugaya, ilmihii baa sugaya, howloo dhan baa u taalla. Stresskeeday leedahay, gooniba stress waa nafleyna waay. Marka qof kasta oo bini aadana qalad wuu ka dhacaya. Markaan yaraa sida waxaan maanta ku fikirayo waxaas kuma fikri jirin, wax ka xunaan ku fikri jira. Markaan soo weynaaday fikirkayga wuu isbedelay maskaxdayda. Ha wanaag baa soo gelaya inaan qofka wanaajiyo, mas'uuliyaddii saaran baan xaqiiqsanayaa. Marka qaarkiin baa da'dii aniga aan ku jiri jiray ku jira. Laakiin ogaada, ani da'daas hadda aad idin ku jirtaan iyo mas'uuliyad darradaas marka aad ku jirteen, marka adiga hadda ku jirtiin, aniga xilligaasi markasta gabdhaha anigu straight-an u ahaa. Aniga gabdhaha straight-an u ahaa. Aniga raggaa iska celiya testo dhag hadda aragto waa iska lalaadnaa, laakiin aniga gabar iyo aniga isma qabsan karno. Marka waxaan qabaa ninkii damqaysa in walaashii iyo gabadhiisa iyo hooyadiisa iyo xaaskiisa wax loo xun laga sheega ama ceebteeda la faafiyo, ninkay dhibaysow, Ilaahay dartii tanna u dhaaf. Nin bay xaaskiisa tahay, nin bay walaashii tahay, nin bay xaaskiisa noqon doontaa, nin bay hooyadii tahay, nin bay gabadhiisi taho dhalay. Intaaba ku xurmee, faraha ka qaad. Annagu dhaqan baynu lahayn oo ah inaan gabdhaha ixtiraamno. Hadda gabdho maba ahaba kuwaan, ayaga hadda fadara ahba, ayagaaba dhib dadka nafta u keenay. Laakiin gabdhahan waxaan leenahay waydin garbaashaynaa, ogaada. Isqaqaawintan, Snapchatyadan, TikTokyadan, balaayadan aad la wareegaysa haddaad joojin weysiin oo telefoonkiina ka adkaa weysiin, waa laydin garbaashayaa. Ogaada dhibkeeda ku dhaco. Ma ahan in laydin ceebayha, laakiin garbaash, karantiil, takoor, wax kastaa laydinku samaynaya, waa laydin takooraya. Qalad uu dhacayaa, bini aadana u tihiin, laakiin is aruuriya. Amaalkiisa waxaan leeyahay, anigu walaashay baa tahay, habaratay baa tahay, eedaday baa tahay, gabadhaydii baa tahay. Aniga dadka ku caayaya inaan kaa celiyo mooye kuu soo raaci mayo. Laakiin waxaan ku leeyahay, walaalay macaantooy, magaca guudna ilaali, kan islaamkana ilaali, kan Soomaalida ilaali. Da'da aad ku jirto iyo waxa aad duubayso, walaashay, isuma qalmaan. Waxaan doonaynaa inaad tusaale u noqoto gabdhaha kale ee yaryar ay kugu daydaan. Haddiise Amaal isqaawisay oy shower garaysay oy dance garaysay oy horta tan dhuuqma ahaba. Dhuuqmada marka laga hadlo, taas dhuuqmaba ahaba, waaliya leeda waxa taas ya horror waay taas. Laakiin aniga ma doonayo intay gabdhaha yar arkaan waxaas dhahaan Amaalkaysa way samaynaysa, anna waa samaynaya. Aniga waxaan qabaa wixii xumaada shaydaan bay ka ahaadeen. Bini aadam baa tah, waad qaldamaysaa. Ha niyo jibin dadku caaya, ha ku niyo jibin, laakiin inaad wax saxdo oo qalad kaa dhacay oo macallin kuu noqdo oo dhinaca wanaagsan wax ka fiirno nagala shaqay. Duco qabtay, waa lagu ducaynaa, waa lagu ducaynaa, waa lagu ducaynaa. Nina waxaan leeyahay iska jira fiidiyowga, fiidiyoyaasha Amaal haddaad soo gelisaan, Amaalkiisa fiidiyoyaasheeda anshaxumada ah ee shay doona ha uga baxsada ama ida qof ha u dirto ama ha ka baxsadaane, haddaad soo gelisaan YouTube iyo Facebook, ogow sharciyaa ka yaalla Yurub, adduunka sharci baa ka yaalla. Waa laga yaabaa adoo baadiyaha Soomaaliya ka tirsan joogto inaad ku badbaado, laakiin IP addresskaaga iyo telefoonkaaga iyo nambarkiisa saalkiisa waa la arkayaa. Wixii kaa soo gaaro aniga hadhow waxba hayga siin. Meeshaan adduunka sharciyaa ka jira.
Qofna lama blackmail garay karo, qofna wixiisa, xumaantiisa iyo codkiisa iyo sawiriis qaqaawan meel lama geli karo. Waxaan idin leeyahay, ka jooga faafinta fiidiyoyada anshaxumada ah Amaalkaysi iyo gabdhaha kale ee Soomaaliyeed. Waxa aad ku samaynaysiin ka joojiya. Waa blackmail waxaad samaynaysiin, waa ceebayn, waa torture. Waxaas aad samaynaysiin gabdhaha ka daaya. Ragga iyo gabdhaha wicilna gabadha, gabdhaha la hadlaa Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa idinkiiyo Amaal isnacabtihiin, laakiin Amaal waa gabar kor naageedna kaba ismu dheera. Gabarnimo ku cafi, ha ka cadgoosanin, u hiili, halkaasuu wanaag ka dhalanaya. Daar Calasow wuxuu leeyahay, ha biqlayso. Inta xunna shaydaan bay ka ahaatay, inta wanaagsanna Ilaah baan uga mahad celiyey.